Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door korona, daawadayaal, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan ula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga farsamada ee maamul dhisida Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyey howlaha horyaala guddiga kadib markii uu kormeeray xarunta Shirkole. Dhalinyarada gobolka Galgaduud ayaa kulan dhiirigelin ah waxa ay u sameeyeen ciidamada sugaya ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay digniin ku aadan fatahaado hor leh oo laga cabsi qabo inay ka dhacaan koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu tababar uu u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qeybtooda 60aad. Akhbaaraadka caalamka ee warkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah weerar lagu dilay 15 ruux ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta dalka Thailand. Daawadayaal, u diyaar garoowa qodobadaasi qodobo kale oo goordhow aada la socotaan.